خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
Hoteelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aan Kariimka ee Nuur al Qur-aan ee bisha Rabadaan, maalgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, taasoo loo qabta ardayda mu'asasada Aflax. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta iyo maamulka mu'asasada Aflax, mas-uuliyiin ka socday hoteelka Cali Jirde, waalidiin iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
Runtii musaabaqadan waa sanadkii saddexaad, waana musaabaqo u gaara ardayda mu'asasada. Ismiga musaabaqada lagu caqdiyey ama uu ku socdana waa madaxweynihii hore ee dalka. Runtii hoteelka socodsiiyey barnaamijka ee wadana waa Cali Jirde. Waan fadhinaa. Waxaan leenahay mu'asasada waxay si weyn ugu mahadnaqaysaa iyo ahlu qur'aankuba, annagoo afkoodii ku hadlayna, cid kasta oo qur'aanka kariimka ah garab istaagta. Si gaara xafladdan waxaan oga mahadnaqaynaa Cali Jirde, hoteelka Cali Jirde iyo maamulkiisa iyo madaxweynihii iyo awlaaddiisa intaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ardayda tartantay waxaan leeyahay fahanii'an lakum, waa tartanteen. Cadadka uu sheekhu inoo sheegay ee dhowr iyo labaatanka waa isreebkii u dambeeyey ama waa finalkii ardaydii usoo gudubtay, laakiin mu'asasadu tartamo gudaheeda ay soo samaysay oo muddo soo socday. Marka ardaydana waa ardaydii waxaasoo dhan ka soo dhex baxay ee Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, inay maanta xafladdan lagu maamuuso. Fahanii'an lakum. Ilahay waxaan idin weydiinayaa inuu il iyo carab iyo wax kastoo dhiba idinka xifdiyo. Qur'aanka kariimkaana aad horey ugu sii socotaan. Qur'aanka kariimka barashadiisu waa ilaa geerida wey, ilaa aan ka dhimanno. Qof odhanaya intuu meel soo istaago anu qur'aankii baan bartay ma jiro. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, waa lasii baranayaa. Qof haddaad aragta ka hadhay waa gaarkiisa, laakiin kii baranaya wuu wadi uun. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam aayaddii u dambeysay waxay soo degtay 7 cisho ka hor geeridiisa sala Allahu caleyh wasalam. Waa wax isku tus wey inuusan qur-aanku dhammaanayn, nolosheenoo dhan uu ku dhammaystiran yahay, oo loo baahan yahay maalinba inaad dhinac saawiyadda ka saarto. Haddaad lafdigiisa saxdo, macnihiisa barato. Haddaad macnihiisa ku fiican tahay, lafdigiisa saxdo. Haddaad lafdigiisa iyo macnihii isla hesho nicmo ah, inaad ma aragtay qiraa'aadkiisii iyo wujuuhdiisii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ugu naxariistay si laxnigooda loo yareeyo meelka dhacooda kitaabka Ilaahay ay jebinayaan, inaan intaba ka faa'iidaysano, kadibna aan camal u rogno oon ku camal fallo. Markaan fahanno, ummaddana aan barno, uguna yeedhno, aan ku kifaaxno oon ku dhimanno. Ta qur'aankan looga jeedo waa taa. Marka waxaan leeyahay ardayda fahanii'an lakum, macallimiinta iyo maamulka mu'asasadana fajazaakum Allah khayr. Waalidka runtii na garab taagan ee ardaydaas nagula tabcaya, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hoteelka Cali Jirde iyo maamulkiisa oo runtii jawaa'ista iyo musaabaqada iyo iftaarka iyo waxaas oo dhan iyagu maaragtay xil qaaday.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cabdi, gudoomiyaha guddiga mu'asasada Aflax, mas-uul ka hadlayay afka hoteelka Cali Jirde.
Ilaahay haynaga dhiga kuwa qur-aanka ehelka waa. Ilaahay subxana wa tacala waa inaga dhigaya, Allah inoo aqbalo camalkaa lagu jiro khayrka badana. Ilaahay camal khaalis ha ka dhigo. Inta maamulaysa iyo inta macalimiinta kaa iyo inta maamuusaysa ee dheelkan ka midka yahay iyo ardayda tartamaysa, intuba ikhlaas baa looga baahan yahay. Camalkuna wuxuu qiimo ku yeeshaa alikhlaas. Aayadda qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala leeyahay liyabluwakum ayakum axsanu camala, markay mufasiriintu ay fasirayaan waxay yidhaahdaan Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala ayakum akharu camala, laakiin qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiina camalka wanaagsan baa la eegaya. Camalka wanaagsanna waxa weeye waa ikhlaaska iyo itibaaca iyo markaas yacni waa Ilaahay nooga dhiga camalka aynu wadno camal khayr la Allah inooga dhigo. Waa mahadsan yihiin hodheelka Iyo maamulka hudheelka iyo madaxweynaha maanta hore Maxamed Siilaanyo iyo qoyskiisuba qiimaha iyo maamuuska Qur-aanka ay kor u qaadayaan, Ilaahay ah kor ha ugu qaado.
Ramadaanada soo socda intii nool haddii Ilahay nagu sameey, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu barnaamijkani sii socdo, aanu sii wadno. Faamiliga madaxweynuhu, gaar ahaan madaxweynaha Somaali, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, inuu maalgelinta iyo waxa weeye dardargelinta Qur-aanka Kariimka inuu sii wado, insha Allah wixii nool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhaweynaa oo waanu mahadnaqanaa, khaasatan madrasadda Aflax oo runtii ardaydaasi soo saartay oo ku tarbiyaysay wax laysku tarbadiyo oo la isbaro wixii ugu muhiimsanaa oo ah Qur-aanka Kariimka.
Gabagabadii munaasabadan halkaasi waxaa ka hadlay maamulka waxbarashada ee mu'asasada Aflax, Sheekh Maxamed Xuseen Maxamuud, oo halkaasi ka shaaciyey ardaydii iyo kaalmihii kala duwanaa ay galeen.
Maamulka hoteelka iyo maamulka mu'asasada iyo dhammaan martida waxa weeyaan ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, ardayda la maamuusaya, intaba waan hambalyeynayaa. Intaa ay culimmada ku duceeyeen, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka hoteelka iyo qoyska madaxweynaha iyo madaxweynaha Allah u aqbalo. Runtii maadaama wakhtigu kooban yahay, waxa aan toos u gelaynaa uun ardaydii abaalmarinta tartanka ku guulaysatay in aan halkan uga yeedhno, ku maamuusno.
Tartankan ayaa noqonaya sanadkii saddexaad si xidhiidha loo qabto, waxaana ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee mu'asasada Aflax, iyadoona ardayda ay ku tartamayeen 10-ka jis, 20-ka jis iyo 30-ka jis. Waxaana kaalinta koowaad 30-ka jis ka galay Cabdiqani Mowlid Cumar, iyadoona halkaasi hadiyado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda gashay kaalmaha kala duwan. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.